Waa inaan step by step idiin fahansiiyo siday wax u dhaceen. Sheekadan waa idin bilaabayaa. YouTube-kayga waxaa la furay, YouTube-ka aan hadda aan gacanta ku haynay, waxaa la furay 2018-kii bishii December baan jeclahay haddaan khaldanayn. YouTube-ka marka waxaa soo wada geli jirnay aniga iyo gabadha hore aan kala tagnay, xaaskayga hore baa ku bilownay. YouTube-kana waxaa laga sameeyey magaalada Mombasa. Yarka aan saaxiib badan nahay, marna adeerka aan ugu aadanahay ayaa isla lahayn. Aniga marna baahi uma qabo inaan YouTube sameeyo, muhiimna iima baahin sida xaqiiqda ah. Laakiin maadaama qof waxaan jeclaa inaan mataqaanaa, maadaama ka chance hayn oo kale, in aan mataqaanaa ha waa saari kartaa inaad waxaan mar walba jeclaa inaan mud mataqaanaa aan iskaga mashquulo hawlaha kala danaha kale aan iska watay. Laakiin part time ahaan baa usoo geli jiray inaan wax soo duubo video week dhan waxaa soo gelinaysaa laba, saddex, afar video. Marka chance anu hayay aad aan u xiiseynay kowdii hore. Marka asaga waxaa oran jiray videoyaasha waa soo geliyey, private baan gelin jiray, intaa soo edit gareeyo oo soo diyaariyo oo private geliya oran jiray. Ani hadda shaqaan jiraa, xilligaa xilligaa soo geli. Shaqadiisu intaas keliya ahayd, wallahi wax kale ma qaban jirin. Sometimes waxaa dhici jirtay in uu mataqaanaa lacagta oo kale u furo, waa markaan aad ugu shaqayn jiray oo kale. Muddo hadda laga joogo 2018, 19, 20, 21, 22, waa 4 sano iyo siyaada soo maha. Qof 4 sano iyo siyaada aad wada socoteen ee faamilkaaga, ehelkaaga ah, oo ma aaminsani inuu dhabarkaa jibinayo, ma umalaynaya inaa qof aaminsan jiro ama uu dhibaato kuu geysan karo ama qof guul kaa siin karo ama libin kaa siin karo, oo isagoo og weliba dhibaatada adiga dadka as haysaan, xaqiiqda isagoo og. Yani anigana waxaan islahaa kolley dee si kasta isku dhacdaan ama wax iskugu qabataan, ma u malaynayo ina mataqaanaa qof kusoo raacay sida xaqiiqda. 2021-kii ayaan horta waxaan go'aan ku qaatay YouTube-ka dhanba inaan ka gaabsado. Waa soo daawan kartaa fiidiyoyaasha aan soo geliyey. Waxaan u malaynayaa bilihii u dambeeyey baan ilaa lix toddoba fiidiyo oo karbaash soo geliyay candhaweyne ku saabsan. Intii ka horreysa xataa waa ku karbaashi jiray, laakiin fiidiyoyaasha aan soo gelin jiray awoodoodu waxay ahaayeen 2019-kii, 20-kii iyo 21-kii. Saddexdaa sana baan aad ugu shaqeeyay sida caadiga. Waa markuu 90,000 gaarayo. Wixii intaa ka dambeeyey waa ka gaabsada. YouTube ma soo geli jirin, waa aragteenba. Facebooka, YouTube-ka kulli waa ka gaabsada. Lacag fiican baa kasoo geli jiray xilligaas sida xaqiiqda ah oo aan ka samayn jiray. Bishii haddaysan lacag kasoo gelin 3000, 3500, 2000, 2500 aa kasoo geli jiray. Dhexdaan ku dhufan jiray badanaa, wallahi waa intusi doonaa cadaymana waa intusi doonaa. Wixii kasoo gala qof Afrika jooga waa dareemi kartaa dhaqaale intaa leeg soo gelayo. Anigana baahi saas iima hayno, qof shaqaynayaan iska ahaa. Laakiin muhiimadda waxaan siinayey ninkaas juhdiga, maadaama uu baarki la leeyahay, inaan adeerkaya uu igula caysho. Maasha Allah, intaasoo jeeraa lacag uga diray, cadaymahoodii dhawaahaya inta akoonkayga wax walba ka baxeen, lacagta akoonkayga kusoo dhici jiray. Adreesku anu igu qoran yahay, waxa walba ana igu qornaayeen. AdSense-iga xataa adreeskayga ku qornaa. Wuxuu leeyahay AdSense gaar uu leeyahay, AdSense-iga oo kale adreeskayga ku qornaa. Laakiin emailka iyo passwordka iyo waxaasoo dhan technicalka badanaa isagaan mataqaanaa uu ila hayay asaga. Waa kusoo qabanaya inaad horta aan hadlo, aan dhamaysto, markaan dhamaysto aan soo qabanaa iisug. Kadib waxaa dhacday 2021-kii, 22-kii, labadaas sano, maya, 2020-kii dhammaadkiisii, 21-kii iyo 22-ka hadda lagu jiro oo aan waxay kasoo geliya maaha, intaa udhexaysay 20-kii dhammaadkiisii iyo 21-kii dhan waxa ma soo gelin, video dhan ma soo gelin. Micnaha YouTube dhan waa ka mashquula, aad baa u shaqayn jiray, 7 days a week aan shaqaynaya. Waayo culaysyo kale oo xagga waxaa ii saarnaa xagga sharciga oo aad ugu mashquulsanaa, oo looyara iyo arrimo kale iyo waxaasaan ku mashquulsanaa, chance ba uma helin. Oo sheekada dhan baa idin xabad xabad baan idinkugu sheegayaa. Waxaa dhacday muddadaa markii laga joogay arrimahaygii kalaan soo xalistay, waan soo diyaariyey, waan soo dhamaystiray. Maasha Allah, Ilahay uu iisoo gabagabeeyey, waan kusoo guuleystay. Sharciyadeydii waxayga dhan waa habaystay, looyaradeydii waxa dhan, maasha Allah. Adigu waxaan YouTube-ka kusoo laabtay 2021-kii Abril baan u malaynayaa. Waa aniga TikToka iyo YouTube-ka labadaba soo kusoo laabtay, waad aragteenba. TikTokna waaba joogay labadii kun TikTok waxaan kusoo laabtay si toosa January iyo TikTok xataa waa isticmaalayay, laakiin si toosa markaan karbaashka iyo soo laabashada iyo ficiltanka iyo xariiftanka waxaan toos u soo celiyey up January 2022. Sidaas si la mid ah YouTube-kana fiidiyoyaal baa iska soo gelgelin jiray, adigu iska karbaash iyo wax noocaas, laakiin si awood ah weli uma saarin oo yacni dhaqaale fiican inaan ka helo marnaba kuma rajaynin. Waryaana war idinku daaline, ninkii odaga ahaa, ma aqaan saaxiibkay ahaa marna in adeerkay ahaa, dhaqaalihii badnaa soo geli jiray nin u bartay waayo. Marka midhaa isagana saas iguma warramay sida caadiga, laakiin waxaan ka dareemay micnaha hadalladiisii dambe aan ku wada hadalay baa intusi doonaa. Habeen dhexdaasa buu isoo wac, aduu wiig ka hor bila soo hadlay. Nin wuxuu yidhi lacaga u baahanahay, ma isiin kartaa? Aduu lacag $50, 36 pound camal baan u diray. Nin lacag hadda ma hayo, anigana waa mashquulsanahay, lacagtaas qaadaa ku yidhi 50-ka dollar camal, waayo bahalka ayaantaa ma shaqayn, lacag fiicanna kama soo dhicin. Lacagta u dambaysa kasoo dhacday waxay ahayd 160 pound waan malaynaya, waayo dee chance ba ma siinba, chance aan mataqaana YouTube ku mashquula iyo qaracda maba geli kara, tayada iga badnayd. Markaan idinla joogana live aan soo galaa waa aragteen. Marka ha may sababta xaqiiqda dhan baa idin wada sheegaya. Qofku ka jabsan karaa ma jira. Waxaan muxuu kala ogyahay niyo? Muxuu jabsan karaa niyo? War wuxuu jabsan karaa malaa, wallahi laa ilaaha illa Allah. Ninkaa marka in adeerkay ah habeen dhaweyd, habeen habeenada ka mid ah buu ila soo hadlay. Wuxuu yiri, niyo Khadarow, waxaan rabaa website baan furayaa, lacag fiican aan ka sameynaa, danaa noogu jirto, lacag adigu 120 pound miyaa, 120 pound camal ah baan u baahanahay. Anuu markaas lacag ma hayna, waa iska mashquul, arrimo kalaa ku mashquulsanaa. Nin wuxuu yiri, niyo marka warqadihii baa wixii dhan waa hayaan, kaas haddaa helo lacag fiican ka sameyna, YouTube-ka xataa waa nooga dhaqaale badan yahay, niyo lacagtaa ma heli karnaa? Arrinta kusoo celi wax la ma jiraan, sheekada hore u soconaynaa, waa idin watusaya. Anuu haddaan hadda sheego, qofkii duubanaya ha duubto, qofkii mataqaanaa wax kala sheegay ha sheegto, adinka idin taalla. Adigu yarkii waxaa dhacday, waxaan ku yidhi hadda lacag ma hayo, laakiin wiiga dambe lacagta soo dhacaysa oo kale ama YouTube-ka 120 wax noocaasa ku jiray ayada qaado, ayada mataqaanaa isticmaal, laakiin anigu lacagtaas ma baahani gasho. Marka ereyada ay ku wada bilowdeen, hadallada aan ku wada bilownay waa kuwaana. Commentiga waa xidhaya, iga raali lahaada si aad u aragtaan qoraalada oo dhan oo dhammaystiran. Commentiga inaan xidhaan rabaa min bilow ilaa dhammaada intusaaya. Waayahay, qoraaladii waxay ku bilaabanayaan sida tan. Waxba la qarin maayo, xaqiiqda la sheegaya. Dambiis aan u diray inaa ujeedaan baan u malaynayaa. Totalka hoos ma ujeedaan? 142 pound. Taariikhda waa ujeedaan, lacagta u dambeysay 36-dii. Flip up ku sameynaa si aan loo aragba. Flip up baan ku sameynaa kaamirada, haa, iska sii jeedinaya. Waaye waa ujeedaan baan u malaynayaa, 136 pound. Xilliga waa goorma? Waa June 14-kii June. Waay aan u diray. Okay, waxaan rabaa hadalladii marka inaan idin tuso ayagana aan ku wada hadalnay. Waayo qoraalkan buu ii soo diray. Kan waa markuu delete gareynaya AdSense-iga. AdSense-igii oo ujeedaan ma umalaynaya, delete channel soo ma aragtaan? Yani AdSense-igii uu ku jiray ayuu delete gareeyey. Si qofaan soo qabanaya si codka in la maqlay in kale aan u caddeeyo. Hal qofaan soo qabanaya, qof ha soo qabso, qof ha soo qabsado, qof daaqadda ha soo qabsado. Okay, yaa soo qabsaday? Goray baan soo qabanaya, goray baan ujeedaa. Ka dhacay qofkaas. Cadgoostaan soo qabanaya marka. Qofaan aqoon baan soo qabtay. Cadgoostow gacan soo taago, kuma jeede. Okay, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Ribooda ku socdaa ujeedaa, caddayntaa la diidayaa, marka shaashadda inoo garaaca. Hal mar idinku raalli.
Cabdikaas
Haa boqor, waan ku maqlaa. Maxaa taagan dee shaashada?
Haa, mute-ka ay ku jira, marka mute-ka ay ku jira, qoraalkaana waa akhrinayaa.
Haye.
Okay, marka waa kana wuxuu dhahay, wuxuu delete gareeyey markaas AdSense-gii. Soo ma aragtaan? Waa 2 habeen ka hor xilliga iyo waxa dhanba waa 2 habeen ka hor waaye. Waxa qoraalka waxa waaye, sidaad u maqlaysaan qoraalka waxa waaye: xitaa halkaas caawa waad i gaarsiisay wallaahi, si aanan dib dambe kuu soo salaamin, si aanan dib maanta danta haysee soo qureed soor qureed ka qaado oo aanan ku hadlayn hal habeen oo ay fursad kugu habbooneed ku soo martay. Haddaad wax yar oo dani noogu jirto aan ku dhegay dhegayna waad garan weyday. I am so sorry wallahi, 7 days ma sugi karo. Ana waxaan ku yidhi, war adeer, 7 days isug, xaqiiqda anaa ku cadaynaya, lacagta waa helaynaa, 7 days iga warsug, lacagta waa kuusoo dirayaa. Wixii ma sugi waaye ee waxaan aad i dhaafinayso baan qaadan waayey saaxiib, inagumeed baad iga dhigtay wallaahi, mana qaadanayo. Okay, xanaaqa ku jira hadalkiisan waa ujeedaan sooma? Waayahay, qoraalka xigan soo qabanaynaa. Okay, halkan waa markuu hadalka bilaabayo. Wuxuu leeyahay xayeysiinta xayeysiimaha xataa escape ma la dhihi karto, ma dhihi kartid sida YouTube-ka, waa xoog. Macnaha wuxuu leeyahay website-kan aan samayno. Ani maxaa idhi? Adeer, bisha waa bixin karaa, laakiin hadda lacagta ma hayo baan ku idhi. Okay, isagana wuxuu leeyahay website-kaanaan samaynayaa, waa ku baryayaa, xayeysiinta xataa escape lamala oran karo, lacag badan baan ku samayn karnaa, wiiggii baan £1,500 ku heli karnaa. Waa ani asaga wada hadalkiisii. Okay, qoraalkaasna ka gudub. Maxaa soo haray? Waatana informationka, taasi waa xuje uu leeyahay afar 7 days ma sugi kara. Waa kana qoraalka uu leeyahay. Lacagtan baa waxaan ku yidhi marka sug baan ku yidhi, lacagtan 121-da ha kuu timaado, markay kuu timaado ayaad isticmaal baan ku yidhi. Wuu iga diiday marka ilaa wuxuu leeyahay lacagtaasaa rabaa. Waayahay, qoraal kale halkan ku jira asagana. Qoraalkan waa fog yahay bikaadi, qoraalkan waa fog yahay sida ay muuqata, qoraalkan waa fog yahay. Qoraaladan oo dhan waa fog yihiin, marka si toos inaan u akhriya noqonaysaa. Okay, wuxuu yidhi kaasin horta mid baan fahmi waayey, mase masabi baad ii mooday mise xoola caadiya? Wallaahi xeerka ragga iyo kantolnimada inaadan mirka aqoon, dantaada unbaa ka fakaraysaa. Wiigii hore inaga ballanay, waa adigii isu maamulay, waxaana ma oran sidii caadada ahayd. Xitaa aniga intii yarayd adiga subscription kugu sameeyey booskaaga hadda maanta ku jiri lahaa inaysan iga suurta gasheen sidaan. Anyway, wax walba hadda waan soo xirnay arrimahaasna, fi amaanillah. Waa marka u dambaysa hadalka oo iga xanaaqay. Aan ku yidhi lacagta hadda ma hayo ee lacagta waan u ogolaa. Waxaan ku yidhi war wiig isii, wiigga dambe ayaa mataqaanaa naadeero lacagta kugu soo diraya. Yani asaga wuxuu u qaatayba inuu wax walba xoog iiga qaado, qof yani la xoogayo oo kale, in adeer waxaas ii sameey, haddii kale hadaad ii samaynayn dee waxa weeye fi amaanillah. Macnaha anigana waxaan diidanahay qof inuu aan u arko uu mataqaana hadal xoog ah iyaga wax iga qaado. Waxaan ku yidhi ni fi amaanillah hadda ay leedahay waa mahadsan tahay, isdabar baan ku yidhi, waa ku salaamaya niyo. Halkaas hadalka kusoo gabagabeeyey. Marka waxaan rabaa marka inaan si toos u aqriyo komitiyadii kale oo aniga asagana dhex maray, ayagana waa idin caddaynaa. May maqashaa ninka la yidhaahdo bahalkii?
Haa boqor, waan ku maqlaa, boqor, waan ku maqlaa.
Haa, komitiyada marka videogii baan tusayaa, videogii waxaan tusayaa asagana uu iigu soo diray WhatsAppka ayaan rabaa asagana inaan idin tuso. Isug adu kule calaa kulli xaal caraka ninka cara qabatay, caradaas darteed ayuuna mataqaana 7 days uu sugi waayey, go'aanku qaatay. Wuxuu horta markii hore delete gareeyey, wuxuu delete gareeyey AdSense-gii dhaqaalahan ka helaynay oo dhan buu delete saaray. Kadibna YouTube-kii buu u geeyey Candhaweyne. Candhaweyne wax uu qof ka jabsan kara wallaahi billahi watullaahi buusan hal akoon iska daayay. War xataa YouTube wallaahi oo billahi watullahi qof uu ka jabsan kara uusan jirin. Hadda idiin caddaynaya mar labaad iyo mar saddexaad adiin caddaynaya. Waa kan qoraaladii baan idiin akrinaya videoga sugan kuse videoyaashaan rabaa inaan waa kan.
449 qof aa fiirisay. Waxa laga sameynaya oo bahaladan kore Soomaaliga.
Waa kan akoonka iyo marka uu leeyahay waxa waaye markaan waxaa samaysaa registration baan rabaa, lacagta baan bixinayaa, lacagta laga helay iyo wax dhan buu caddaynaya. Fiiri.
449 qof aa fiirisay. Waxa laga sameynaya oo bahaladan kore Soomaaliga video xayeysiintii.
Waxaa usoo haray .co.uk.
Waxa uu leeyahay lacagtan ku bixinaya marka waa at uk.com. Aniga marka UK baan joogaa, asaga Africa joogaa, marka lagama yeelayo. Marka waxa uu asaga u baahan yahay uu leeyahay lacagtan ku bixinaya waxa waaye wax la yiraahdo sida dot oo kale, dot net, dot uk, dot saas uk, waxaan soo sii raacaya ww waa hebel hebel saas dot co dot uk dot baas in waxaas iibsada ayuu rabaa isaga, sida hadalkiisa ku jirta. Lacagta ku baxaysana waxa waaye £120 camal. Marka waxaan ku yidhi, niyow, lacagtaas hadda ma awoodo, laakiin waa kuu soo dirayaa. Wuu isxanaajiyey, xanaaqii waa xanaaqay darteed ayuu ninkaas YouTube-kii lacagta u baahnaa. YouTube-ki wuxuu yidhi ninkaas xiriir buu la sameeyey, wuxuu ku yidhi, niyo, YouTube-kii aan u baahanahay, YouTube-ka gacanta kuga hayaa, ninkii aas hayseen ee murtimaa lahaa lacagta anaa ku siinaya, waxaa samaysaa aniga waxayga isii, YouTube-kiina waa kana, lacagta aniga isii, YouTube-kiina waa kana, kasoo dhex hadal. Horta sheekadu waa sheeko noocaas. Muhiimadda hadalka marka waxa waaye waa nin carooday oo aniga mar horta khaladka anaa iska lahaa, waayo dee marna khaladka ma lihi oo qof 4 sano aan isla ceeshiseen oo ilma adeer aad ahaydeen marnaba qofka kuu soo raacaya wallahi qalbigayga ma gelin.
Boqorow, boqorow,
Waa ku khaldanaa, waa oga taasina ku khaldanaa, laakiin dee qof YouTube-kii asaga uu lahaa qof kale ku aaminaya xaniyihiisi wallahi ma aaminsanayn, yani wax dhici kale lama ahayn. Midda labaad, YouTube-ka aniga asagaa dan ugu jirta markii laga hadlo, anigana inaan ka shaqeeyo qof ka shaqeyn lahaa anuu ahaa, inaan ku shaqeeyo qofkii rabay anuu ahaa, anigana jaaniska igu yaraaday, qof mashquul badan baan noqday, qof shaqaynayo, adduunyo cayrinayo, public figure, qof karbaashayo, dad iska celinaya intaasoo. YouTube-kana wuxuu rabaa isaga shift inaad gashid 8 hours, wax edit garaysid, wax soo dhigtid, maanta dhan mashquul ku noqotid, green screen ku samaysid. Green screenka waa inaan sameeya anigii, waa inaan edit gareeyaa, waa inaan internetka soo post gareeyaa, kadib waa inaan mataqaanaa AdSense-ga u furaa. Intaasoo shaqaa chance ba ma hayaba. YouTube-ka marka faraan ka qaadaanay odaga marka wuxuu yiri lacagtan YouTube wax kaa soo geli mayso maaha, website-kana wax kaa soo geliyaan, YouTube-ka ninkan kula share garee, lacagta ka qaado, website-ka furo. Hadalka ma fahanteen? Taas waa pointiga. YouTube maadaama anigu aan ku shaqayn waayey, AdSense-gana mataqaanaa uu delete gareeyey, go'aan wuxuu ku gaaray hadda xataa xayeysiin kuma jira. Markaa gashaan xayeysiin wuu leeyahay, laakiin waxa waaye qofay ku dhacaysa ma jira. Akoonkaas qofka rabaa ku xiran karaa, qof gacanta ku haya baa akoonka raba gashan kara, lacagtana saa loogu diraya, waayo lacag fiican kagama soo gelisa. Almuhim, green screen xataa wakaa ugu yaallaa, anu si karaa waa kana green screen-kayga wakaa. In aniga in green screen geliyo awjeeda ma umalanaya kor busaaraya waxa buluuga soo ma jiraan sinsiyeeri camal waaye. Green screenkaas wuxuu samaynayaa backgroundka qof gadaalba waxaa soo gelinaysaa sawiradiisa, kadib editing aa ku samaynaysaa, adaa soo fariisanaysaa, soo fariisanaysaa gadaal, qofka ka hadlaysay ayaa gadaal kaa jooga. Marka green screenka xataa waa hayaa, laakiin jaaniskii aaway? Maxaa noqday qof jaanis ku yaryahay, asagiina jaaniska kalu arkay oo website-ka u arkay. Muxuu go'aan ku gaaray marka? In adeer maxaa kaa galay bise, maxaa in adeer kaa galay? Go'aan wuxuu ku qaatay inuu kula share gareeyo YouTube-kii, kadibna lacagtii ninka ka qaato. Sidaasoo mataqaana ninka odaga ahaa uu nin kula share gareeyay. Marka candhow inaa idiin sheegaya marka, wallaahi oo bilaahi watallahi, qof uu wax ka xiri karo iyo qof uu wax ka samayn karo iyo aqoon uu leeyahay midna ma jiro, laakiin qof maskiina wuu ka faa'iidaystaa oo meel taagan, baahiduna waa cadow. Marka in adeerkay waxaan leeyahay, dee xoolahaagaa kula share garaysay, aniga YouTube ahay uma qabo, horena waa mataqaana waa isaga daayayba. La 4 sano asagoo xayeysiinta u furan tahay aan waxba soo gelin, haddaan baahi u qabo. 4 years waxaan kasoo geliyey sanadka u horreeyey, sanadkii labadii sano u horreysay, 2 sano oo lasoo dhaafay waxaan soo geliyey maba jirin. Almuhim, hadalkayga waxaan ka leeyahay ilma adeerayaal, ninka saaxiibkay ah oon adeerkay ah dhabarka ka toogtay, asagaana is toogtay, aniga ma baahi ma qabin. Waa kaa hadalkayga. Waxaan rabaa qoraalka sheekada ugu dheer, hal mar ba waxaan rabaa qoraalka ugu bilaabay ugu horreysay inaan akhriyo, qoraalka ugu horreeyey ee ugu dheeraa ee hadalka igu bilaabaya aan rabaa inaan akhriyo. Waxyar isuga marka. Waa kana qoraalka ugu dheeraa, waa kana. Wuxuu yidhi, "Adeer, waa ku salaamay nin yahow. Horta fursaddii mar walba qofka ma soo marayso, maalin bay gacantaada ku jirtaa. AdSense nagama aqbalayo website-yada aan haysano inuu xayeysiin ku furo ilaa aan shuruudihii buuxino. Keliya waxaa naga dhiman domains." Tusaale, domains waxaa la yidhahdaa .co.uk, .net oo kale, domains baa la yidhahdaa. Waxaana laga heli tusaale ahaan .co, .net, .uk magaca, waxaana laga heli karaa UK. Magaca webka lagu galo Inta yar ee raacsan 12 months, 12-kii bilood, Bluehost isagoo ah pro ah oo proactive ah, wax walba u dhammaystiran yihiin, waxay ku siinayaan laba, waxay yani kuu siinayaan inaad bixisid $231 sanadkii. Bil haddii aad u bixisana £35 ayaa bixinaysaa. Wax noocaasay noqonaysaa. Laakiin wax fiican halkan sano haddii aan shaqo diyaar u nahay, waxaan kaala hadlayo ceel aan gurayn keliya qoraalada in lagu qoro kaa rabo, kadibna aad FB pageskiisa ku share garaysid. Wallahi iisug muud galan ku share garaysid only may maqashmiya ah muud gal ku share garaysid only 7 days a week. Waxaan ka heli karnaa 1.6K, waan samayn karnaa iyagoo shacbiyad badan soo booqan. Waxaan rabay inaan kuu sheego marka xoogaaga YouTube-ka ku haray oo soo diraan, laakiin caawa bay habboon tahay. Adeerow, iga sii bixi $230-ka. Halkaasi carada ka bilaabta. Waxaan ku yidhi, niyo aniga lacagta hadda ma hayo ee 7 cisho isug baan ku yidhi, 7 days keliya isug baan ku yidhi. Go'aankii uu qaatay habeenkii ila soo hadlay, wuxuu yidhi go'aankii halkaas iga maraayaa, xaaladdu ay igu taagan tahay, waa xanaaqsanahay, wallaahi bilaahi tullaahi nafta iga dhacsan, haddii aadan ii samaynin ragga ma tihid in adeerow. Marka asagu wuxuu arkayaa dantiisa u muuqata. Adoo calaa kulli xaal YouTube-kii ninkaasaa gacanta ku hayay. Aniguna waxaan ku yidhi fiiyaasheeda waaye waa kugu wareejinaya, YouTube-ka la wareeg, laakiin iiga delete garay wax walba. Khaladkaan samey wuxuu ahaa marka inuu qof waxa uu la wareegaya ama qof la share garanaya maba aaminsanayn. Maxaa asagaa delete garaynaya YouTube-kiisa, uu la wareegaya webkiisa, wuxuu sheegayay meelahaas la aadaya, sidaa kugu dhaaf. Anna waxaan ku yidhi nagu kala wadnay fi amaan. Halkaas sheekadu ka bilaabatay. Ninka odagaan waxa weeye isagaa xoolihiisa kula share garay, aniga wax ii geysta ma laha. YouTube kan hadda email baa igu xiran aan kala hadlayo. Haddii password iyo email ciid wax kaga qaadi karno, kanaa wax looga qaadi lahaa. Sii daacad gus hadda waa maqshaa malin.
Abwaan, si fiican baan kuu maqlayaa. Abwaan, horta waxa weeye wuxuu yidhi dayla hadday daba leedahay iyada dabadeeda ku dilan lahayd buu yidhi, lahaa hadday daba riyo hadday leeyihin. Marka Daahir Calasow waxa weeye isagaa horta kuwiisa soo ceshan lahaa hadduu cilmi iyo aqoon leeyahay.
Aad iyo aad.
Midda kaleo soo hartay, cunugaa baahan ee tolnimada kula sheeganaya ee waxa weeye ifan xitaa adigu hadda lamaba aadan walaaqanay, waxaa tidhi war haddaadan wiigaga sugeyn wakaasaa bahalkaagii. Xaq umuusan lahayn in dadaad ishaysaan oo hebel iyo hebel u yaqaano. Ilaahow 10,000 iyo ka badanoo malaayiin dollar oo dahaba haddii la siiyo, aan ogahay nin aan adeerka iyo nin kale inay ishayaan, waxa ugu geysaa waa edabdarro, ma garan?
Sax.
Marka kaasi xeerka yagaa qabanaya, xeerka Daarood baa qabanaya, xeerka Leelkasarnimaa qabanaya, ka ree Muumin Aadan baa qabanaya. Marka hadda laftirkeedu baadigoob baan ugu jirnaa. Cunugu waxaaba naloo sheegayba inuu yahay caadayste caadaystay oo waxaasoo kale ka shaqeeyo. Waxaa lai sheegaya inuu xitaa gacanta ku hayo page uu lahaa nin fanaana Soomaaliyeed oo Qamar Suugaani ah, oo waxa weeye laftirkiisuna oo uu sirri kaataa berigii hore inta kula sheergaroobay, markuu cirkaa galay uu ku yidhi bahalkii haddaadan lacag intaa laga siin, ma garanaysaa?
Pageka asagaa lahaa oga, pageka Cumar Saagaani iyo Iidla Yar.
Haa, ilaa hadda Haa, ilaa hadda wuxuu ku hayaa haddaadan 15,000 aadan isiin page-kaa ku siin maayo.
Isagaa gacanta ku hayaa.
Marka cunugu dhaqamadiisaa soo baxaya. Qofkuna hadduu baahan yahay, Hawiyena maahan, Daaroodna maahan, ma garan, kula tolna maahan.
Aad iyo aad.
Marka ina adeer horay u soco, dee bahalkana saas ba umaada isticmaali jirin. Waxa weeye
Wala YouTube baahi uma qabo. Hadda u baahanahay, one day baan wallahi 100,000 gaari karaa, laakiin I don't need, waxba ugama baahna wallahi.
Hadda xitaa haddaa u baahan tahay, waxaa hubaal ah oo aan ognahay hadday cadifada kugu jirto inaa isagii laftirkiisii ka xiri kartid maadaama muuqaaladaadii ay ku jiraan.
Chance baan u chance baan Haa, waxaan awoodaa report inaan geeyo, caddayntii, adresskii, dhaqaale akoonku soo dhacay, wixii baan gacanta ku haya. One day haddaa u taga, 24 hours gudahood bay igu soo jawaabayaan, waa dhamayn karaa, waayo contact waa lala samayn karaa. Waxaa jira team shaqeeya 24 hours. Hadda haddaan la hadlo wallahi waa dhamaynaya, laakiin dee ma garanayo waxay aan hadda u daba ordo ma garanayo.
Marka marka
Hadduu TikTok aan ahaan lahaa, TikTokgaygaan oo kale hadduu ahaan lahaa oo kale, ama qof ila ahayn lahaa, yes, laakiin dee hadda kaas aniga wax baahiya wallahi bilaa uma qabo. I don't care wallahi.
Ha, midda kale, dadkan waxa weeye meesha ku jiro Daarood, war ilma adeerayaal, dagaal baa lagu jiraaya, maxaa idinka qaldan?
Maxaa qof ina adeerkiina lugaha u qabanaysaan? Maxaad nimaad is og tihiin? Aniga iyo hadda Murtimaal haddaan isku dhacno oo aan isdirirno, waxa weeye dee aadi maayo dadkay Murtimaal isdagaaleen oo waxba ka dooni maayo, ilaan dad Daarooda
Ugaas, waa ku salaamay, Ugaas.
Marka.